Wa tacliimi alqur'aan, qur-aanka bariddiisa, qur-aanka bariddiisana ijaara lagu qaadan karaa, oo inaad macallin noqoto marka carruurtu wax barto, ama nin marka haddaba soo islaama aad qur-aanka barayso. Ayib, ayadna way bannaan tahay, waana sida madhabka iyagu iyo aimo badan ba ay qabaan. Masaladuna waxay u khuduucaysaa qur-aanka ummadda baridiisu waa min furuud alkifaayaat asaalatan. Nin walbo muslim oo qur-aanka yaqaana fardu cayn kuma aha bixaddi daati dadka inuu qur-aanka baro, laakiin ummadda muslimiinta in laga helo daa'ifa ummadda qur-aanka barto oo baahiso gaadhsa waa waajib fardu kifaa'i ah. Ummaddoo dhanna hadday ka tagaan lagu dambaabahayo, hadday barhkeed u qumaanna waajibka uu ka dhacahayo. Taas way asalkeedii. Oo marka halkaas annagu hoosgeynaa oo akhdu lciwadi calaa furuud alkifaayati jaaizun, qaacidaba marka kamid noqonaya furuucdeedii, ilaan waa furuudulkifaaye. Xanafiyadu iyo a'immadu ku raacdeen ayagu waa xaaraan bay, ma bannaanay leeyihiin. Maxaa yeelay ha ahaado fardu kifaayo, laakiin adilo gooni ah ayaa ku timid bay leeyihiin qur-aanka baridiisa inaan wax lagu qaadan karin, waa cibaaday leeyihiin, cibaado madax bannaan oo Ilaahay kaa hawaabinayo weeye, marka waxba laguma qaadan kara. Ayado qur-aan iyo axaadiis dhowrana way ku dhagaan. Ayib, annagu marka shaaficiyadii inta ku taageersan wax nasoo ku yimid qadiyadda in macallinku uu qur-aanka ujra ku qaadan karo ma jiraan. Adiladii ruqyada baan u daliishanaa, ina axaqa ma akhadtum calayhi ajran kitaab ullah, xadiidkaas iyo axaadiista lamid a ku timid ruqyada ayaanu u daliishanaa. Xanafiyuna waxayna yidhahdeen ruqyadu min baabi ib, min baabi ibi wey, waa caafimaad iyo ibi weyo, baabulijaara waa ka furan yahay. Ayib, ee wax hadda aynu ka hadlayna waa tacliim, oo ummadda in la baro waa waajib. Callimu lqur'aana waa muxuu ahaaye, tacallamu alqur'aan wacallimuuh, iyo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, iyo axaadiis badan bay marka ayagu sii daynayaan. Aayaddana aad bay ugu dhagaan, ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan, aayaddaasna aad bay marada ugu wadhaan oo waa nagu eedeeyaan. Damiir wuxuu leeyahay waxaa kaloo la mid ah Najmudiin Adamiir, Kamaaludiin Adamiir wuxuu leeyahay Najmulwahaajka, asagu wuxuu leeyahay xadiidkii ahaa man katama cilman uljima binaarin yowma alqiyaama, xadiidkaasi masalada waa ku xoog badan yahay buu leeyahay. Oo xaggee loo jeedaa? Haddii la yidhi cilmi ruuxii qariya aakhiro xakamo naara lagu qaban, cilmi qarinta waxaa ka daran buu yidhi inaada cilmigii iyo qur-aanka ummadda barayn ilaa aad ku qaadato mushaayar aad ku qaadato. Marka waa kitmaan iyo weliba ziyaaduu leeyahay, waa kitmaan iyo ziyaado, waa xujajkii xanafiya, waa masale aad loogu dagaalamo. Haddiise dowla islaamiya aan lahayn oo macallimiinta kafaysa, wadaadihii carruurta dhalinaya carruurta waxba aysan barayn, haddii maxaa tala ah? Masaladu marka nadarka fiqiga la fiiriyo xanafiyada ku garleh, nadarka fiqiga marka la fiiriyo xanafiyada ku garleh asaalatan. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in ujro lagu qaato tacliimintiisa iyo bariddiisa xanafiya ku garleh. Axaadiis dhowr oo fara badan oo barhkeed saxiixa tahay, barna la daciifiyo, aayaadka qur-aanka, daahirka nusuusta taasay ku badan tahay. Annaguna adilo caam ah ama axaadiid ku timid baabulujra ama kitaabu nikaax ku iman doontaan daliishana. Maxalunisaaca adilada xanafiyada kaga cad midda shaaficiyada marka la insaafo wey. Si kastaba noqotee fardu kifaayihii sidaa ahaa ummaddu wada istaagi mayso, bal waalidiintii baan carruurtooda qur-aanka baraynin. Laba midunbaa hadda inoo taallo, inaan dhano qur-aanku carruurta yaan la barinba oo qur-aankii saa ku baaba'o oo ujro laguma qaadan kara aan dhahno, iyo inaan mu'asasaad islaami intaanu samayno, macallimiinta aynu kafayno oon kafaalo qaadno, noloshoodii iyo waxoodii meel saarno, carruurtuna qur-aanka ay noo baraan. Tiina ma hayno, hay-aadu hawshaa noo qabtana ma hayno, innaguna ma qabanayno. Markuu qur-aanku intuu dhumi lahaa macallimiinta xoogoodaas ka qaateen, carruurta waxaa noo baray. Marka uun xaaji iyo daruuro bay hawsha ku soo urursanaysaa. Marka macallinku baahidiisa wixii ka badan looma ogolo, lianna alasla masalada waa taxriim. Marka wixii baahidiisa noloshiisa ka badan inuu akoon ka furto, meela ka dhigto, gurye ka dhisto oo ku ganacsado lama ogolo. Sida hadda wadaadaha qaarkood ummadda wax baraan dhowr boqoloo kun bishii soo xaraynaya oo qur-aan ka soo xaraynaya, kadibna meel dhigahaya, taa iyadu mamnuuc weeye. Ra'yiga marka Sheekh Xamaadi ayaa ra'yigaa dooran jiray, aad u difaaci jiray raxmatullahi tacaala caleyh, waana ra'yi macquul, waa ra'yi Ibnu Taymiya. Ra'yi Ibnu Taymiya waa jamaaca min almaalikiya weeyaan, in xaajada wixii ka badan aysan markaa bannaanayn, jamcan bayna aladila, asliga taxriimkaa iyo daruuradii xaajada meeshu wacatay ba in lagu jamciyo. In macallinku maa ubiixa lilxaajati maxaan isku ogeyn, yuqadaru biqadariha baynu isku ogeyn. Sidaasaa asala, sidaasaa asala. Qur-aankiina haddee hadda waxaa weeye waaba aragtay macallimiinta un la kabarwaadaysa mooye, cid kaloo u maqanba Ma ay jirto. Weliba si ihaano oo dulinimo ay ku jirtaan macallinta wax loo siiyaa oo waa la dhibaa oo dugsi fiican loo dhisi maayo, meel iska muxuu ahaa bosoneero ah oo guriga muxuu derbigii ama bannaankii oo jiirkii iyo bisadu gaalabaxayaan eygu iskaga ilmo dhalo oo aan fiicnayn iyo wax ku dhigahayaan. Nadaafadii la ilaalin mahayo, waalidka xataa macallinkii daryeeli mahayaan. Xoogow bahdil badan baa jira. Hadduu macallinka xataa maasha war xoogow bishii ha la keeno ama khamiista ha la keeno ama wiilkii qur-aanka nus baan u dhameeyey bal xoogow ha la yar xurmeeyo, macallinkan qoryo lacaga muxuu aba dhaho balaayaa ku dhaco, waa la eedayn. Oo meesha iskuulaadka hadduu gaalka iskuulka dhiga yidhaahdo semesterkiiba waxaan rabaa, fasalkiiba waxaan rabaa 100,000 ama 200,000, waa la kaashgaraynaya. Hadda waalidka hal imaad hadduu yidhahdo waa la ordahaya. Ardayga iskuulku intii 9 saac habeenimo la kiciyey, quraacdii loo dubay, loo qabeeyey, dhar fiican loo geliyey, la barfuumiyey, la diyaariyey, kaba buuda lagu dhuftay oo saa u kacaya la dirhaya. Ardaygu qur-aanka aadahayena asagoo su u jiifay aan la toosinin, salaad subaxyaala loogu toosiyo oo jalawga halkaa kaga yaalla, dhareerka adla yaabe oo dhaxalxanta ku taalo dan laga hayo, timuhu filfilaayihiin baa la diri. Soomaalidu ahaanaysiga ay kitaabka qur-aanka iyo barashadiisa iyo ardayda baran lahayd iyo macallimiinta ay ku hayso calaa usuuli xanafiya haddii la fiiriyo waa lagu gaaloobahaya. Calaa usuuli xanafiya haddii la fiiriyo waa lagu gaaloobaya. Halis weeye, waa bahdil aan dan laga lahayn. Taas macnaheedu waxaa weeye qur-aanka wax doona inoogu jirto faa'iido weyna ma jirto xagga adduunyada marka la fiiriyo, laakiin iskoolaadka xoogow lacag iyo mushaaraad iyo nacfiyaa laga helaa. Marka istixbaabka dhanka adduunyada ayaa aadamaha ku badan inta caajilada la joogo. Marka aad ha la iskaga ilaaliyo. Dowlad islaama ma haysano, hay-ad muasasaad ma haysano. Waalidiinta carruurta wax loo baro, bal macallimiinta ha ixtiraaman, ha qadariyeen, qur-aankana ha qadariyeen, ayaguna baahidooda wixii ka badan masaajidda ha ku soo celiyeen. Ya kuwa hadda ayadoo sidaa tahay, Sheekh Maxamed oo la kari maayo iskuul waa lagu aafaysan yahay, ama koollaha dhuuqan hama aafoobeen, weli in wax lagu heli unbay aaminsan yihiin Soomaali. Iskuul saasay u daba ordahaya.